Imaaraadka Carabta ayaa dhammaystiray heshiis taariikhiya oo ku kacaya 3 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo jid tareen ah oo isku xidha dekadda Berbera ee Somaliland si toos ah iyo Itoobiya, sida lagu sheegay warbixinno badan oo gobol iyo mashruucyo laga soo saaray, taas oo calaamad u ah isbeddelka CMIC ee dhaqdhaqaaga ganacsiga gobolka iyo isbahaysiga juqraafiyeed ee Geeska Afrika. Itoobiya iyo DP World waxay kala seexdeen heshiisyo 2023 lagu horumarinayo dhinaca Itoobiya ee kaabayaasha dhaqaalaha. Xidhiidhka maqan ee kor loogu qaadayo kartida Berbera oo ah marin kale oo run ah waxa uu ahaa tareen iyo tayo sare oo leh tayo ku xidhan Itoobiya, daneeyayaasha muhiimka ah iyo toosinta istaraatiijiyadeed ee Imaaraadka. Maalgeliyaha asaasiga ah iyo darawalka istaraatiijiga ah, mashruucu waxa uu ballaarinayaa isku xidhka dekadaha caalamiga ee DP World. Ugu dambayntii, jidka tareenka ee Berbera iyo Itoobiya ee Imaaraadku taageerayo waa ka badan yahay mashruuc gaadiid, waa maalgashi istaraatiiji ah oo awood u leh inuu dib u qaabeeyo isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa awoodda Geeska Afrika. Itoobiya oo ay culays ku tahay xaaladeeda badla'aanta, waddada tareenka ee 3da bilyan waxay siinaysaa khad nololeed oo la sugayey, waddo lagu dhimo kharashaadka, adkaysiga badan iyo koruqaadidda madax bannaanida dhaqaalaha. Iyadoo dhismuhu aan weli bilaabin, dhammaystirka maalgelinta iyo diyaargarowga firfircooni waxay muujinaysaa in marinkani muhiimka ahi uu ka guurayo nashqadayntii una guurayo dhabta.